Wakiilka UN Soomaaliya Michael Keating iyo delegate-ka la socda ee United Nationka, waxaan idinku salaameynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah in maanta oo ah sarkaalkii saddexaad ee yimaada halkan. 1999 David Stephen ayaa halkan noogu yimid oo UN under secretary ahaa, Nicholas Kay. Maanta waxaa nala jooga walaalkeen Michael Keating ayaa nala jooga iyo wafdigiisa. Soo dhawaada, aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Wixii uu waran madaxda naga hooseysa unbaa idiin sheegi doonta, laakiin dhibaatadan haystaa maanta waa uun dhibaatada abaarta oo uu dhab oga hadlay maamulka, oo annaga haddaan civil society-gaana aan ognahay, iyo abaaraha soo noqnoqday, biyo la'aanta jirto iyo cawska intaba ee isugu yimaadeen ilaa iyo 70,000 oo qof oo qoys oo ka kala yimid gobollada Mudug, Galgaduud, Baay iyo Bakool iyo Kilinka Shanaad oo Ethiopia. Dhibaatadaas abaarta waxaan ka codsanaynaa ergeyga maanta UN-ka iyo delegate kala socda intaba inay dadka wax uga qabtaan ama ay ku kaalmeeyaan si deg deg ah, ee dadkaas ay la gaaraan naf. Biyihiina way ka dhammaadeen, cawskiina waa sidoo kaleeto waa lagu goobtay. Marka waajibkana saarana waxaa ah fariinteena inaan u gudbino Michael Keating oo ah madaxii maanta ugu sarreeyey UN-ka Soomaaliya. Waana ku mahadsan yahay sida uu dimuqraasiyada iyo uga shaqeeyey yani samaynta dowlad goboleedyada iyo sida uu monitor gareeyey iyo sida uu ula jecel yahay inay Soomaali maanta ay dowladnimo ay hesho.
Marka insha Allahu annaga ka ganacsato ahaan waxaan u taagannahay ummadda dhibaatoon oo ama reer Hiiraan ama reer Hirshabeello. Annagoo markaan ku hadlaynana matalayno maanta Hirshabeello, maadaama booqashada ugu cuslaad ee kasoo dhacday gobolka Hiiraan. Marka waxaan leenahay annaga ka ganacsato ahaan waxaan u taagannahay ummaddeena dhibaatoon in aan saacidno, nu istaagno, annagoo horey usoo bilownay, hadda wadno, na wadi doonno. Marka insha Allahu cid kasta oo nagu soo korortayne ama maxay ahayd iskeed u jirtayne, waxaan jecelnahay ayagana sidoo kale insha Allahu sida ay isugu yimideen in loo sii wado. Marka insha Allahu abaaraha jiraane ma aha kuwa dadeed, waa kuwa biyolaaneed, waa kuwa caafimaad, waa kuwa cunto la'aaneed. Marka insha Allahu ummadaas reer miyiga oo walaalaheena ah wax kastaa wuxuu taraayo qofkii ka taagroon. Marka insha Allahu Ilaah idankiisa waxaan leeyahay in qof kasta fadhigiisa ugu gurmado.
Laakiin waa run, maanta maaragtay Soomaaliya marka la fiiriyo waxaa jiro abaaro maaragtay aad u xun, gaar ahaan Hiiraan iyo maaragtay gobollada kala deriska ah iyo dhammaan Soomaaliya o dhan. Marka doorka dhalinyarada maaragtay ay kasoo qaateen waagii abaaraha ama barnaamijyo kale waxaa jira bulshada aad saameyn u lahay. Maaragtay ma jirin maaragtay humanitarian oo ballaaran oona soo gaaray oo maaragtay ummadda dhan maaragtay wada kaafiyey. Maanta oo runtii ah sanad cusub 2017, abaaro aad u xoogan ayaa jiro. In abaarahaas maaragtay loo wada istaago, mid gudo iyo mid dabadeedba, waa mid aad u baahannahay. Ka dhalinyaro ahaan waxaan bogaadinaynaa maarata in abaartaasi si wada jir aan uga hortagno, maxaa yeelay abaartu waxa ay saameynta ugu ballaaran waxay ku leedahay waa dhalinyarada. Maanta waxa waaye adduunku waa dhalinyaro. Abaartu maanta waxa ay saameynaysana majority-ga marka la fiiriyo waa dhalinyaro. Marka beesha caalamka iyo maaragtay martida maanta aad ayaan ugu mahad celinayaa. Mr. Keating, I mean, this is the first time you came here in Beledweyne intii lagu magacaabay. Runtii waxaan kaa rajaynaynaa maaragtay wixii karaankaaga ah iyo runtii oo support ah humanitarian iyo dhan kastaba waxaan ka rajaynaynaa in maaragtay si wadajir uu noogu dhammaado. Ka dhalinyaro ahaan waan soo dhaweynaa maanta guddiga qiimaha leh ee beesha caalamka oo hogaaminaya Mr. Keating.
Rayidka ah, martida noo timid oo uu hogaaminayo Michael Keating, salaan kadib waa uga mahad celinaynaa sida madaxda iga horeysaba u sheegtay booqashada. Haddaan wax yar ka taabto, waxaa jirta barakac ballaaran oo degmada Matabaan kusoo barakacay, waxaana ka jirta xaalad bini'aadamnimo oo aad maaragta serious u ah. Kolley waa waxqabadka hadda meesha la isugu yimid aan u malaynaa. Waxaan ka filaynaa martida noo timid oo UN ay Michael hogaaminayo inay maaragta wax ka qaban doonaan insha Allah, annaguna gacanaan kusii doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Gobolka Hiiraan, maamulka dhammaa gobolka Hiiraan, dhammaan ururka dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, culumadiinka, waftiga maanta noo yimid waa salaamayaa.
Salaan kadib, warbixin yar oo kooban haddaan, maadaama waqtigu nagu yar yahay. Waxaa meesha ka jira degmada Maxaas barakac aad u ballaaran oo la soo koobi karin oo la qiimeyn karin oo meelo kala duwan ka soo barakacay, gobollo kala duwan sida gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Galguduud, degmada Ceelbuur, degmada, maxaan kuu sheegaa, Ceeldheer, maxaan kuu sheegaa, Puntland, Soomaaliya, ii sheeg, kilinka shanaad, meelo kala duwan oo dadkaasu ku yimid oo kasoo barakacay. Gobolka Hiiraan asigana dad badanaa kasoo barakacay oo ii sheeg degmada Buuloburte oo kaleeto, degmadan Beledweyne, maadaama waddanku maanta abaar ahay oo si deegaanka uu roob ka da'ay, roobkiina waa la dhamaystay. Dadku siyaalo kala duwan ay ku noolaayeen oo dhulka biyana waa galeen oo barkado iyo balliyo yaryar ay ka cabayeen, ayagana waa dhammaadeen. Marka dadkaas waxaa iskugu darmay baahi iyo oon. Waxa ugu daranoo hadda ka jira waa biyolaan. Barkadihiina waa dhammaadeen, balladiina waa dhammaadeen. Dadka baaxadiisa waa 30,000 iyo waxay kasii koreen. Dadku wax gaadiida ma wataan oo si kala duwanay goore ku yimideen, meelo kala duwanay ka yimideen, gobollo kala duwanay ku yimideen. Amni haddaan ka hadla, dhulka amnigiisu waa iska caadiyo, ciidamadaa ka shaqeeya iyo maamulka oo wax dhibaata kama jiraan, laakiin xaalad bila'aadmo midda ugu daranaa ka jirta. Waxa ugu daran hadda waa biyolaan. Waxaa laga isticmaalaa hadda laba ceeloo laba ceel riiga. Xalay waxaan kusoo maray, mudane guddoomiye, ii sheegay, tuulada Taadaan 42 booyadoodaan kusoo mara oo fayl ugu jirto. 42 booyadood ma kaafido intay qaadan karto, waa ogtihiin. Ceelashiina saasay u biyo yaraayeen, balligii waa baaba'ayey, waa go'yey. Dadka waxa ugu daran waa biyolaan.
Conflict of political conflict.
Yes.
Because siyaasaddu waa wax furfura xanibyada jira.
And the politics is things that opens up all the obstacles.
Laakiin ta Soomaaliya saa maaha.
The Somali way is not that way.
Intaa haddaan ka gudbo,
If I pass through this,
gobolka Hiiraan,
Hiran region,
xagga abaarahana problem baa ka jira.
There is a problem in the drought.
Xagga dib u heshiisiintana problem baa ka jira.
There is a problem for the trust building and the,
Xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashadana problem baa ka jira.
There is a problems in the health and education.
Xagga waterka, biyaha, washing, maxaa la yidhaha, riigaga dheerdheer, maxaa la yidhaha?
Boreholes.
Ah, problem baa ka jira.
There is a need for the boreholes and there is a problem.
Ilaahay baa inaga reebi kara.
God can,
Laakiin haddaan nahay reer Hiiraan,
since we are Iranian,
maanta guux badan baa jira.
Well, there is a voice within.
Rajada weyn ee qabnaana waxay tahay,
And the hope that we have,
maadaama uu yimid wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya,
the representative of the Somali,
inuu halkan wax go'aan ku gaari doono, wax saxiixi doono.
And we hope that he will sign something.
The governor and the authorities here for welcoming me, the DC, the state president, and everyone else.
Wuxuu leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin qofka horeysa mahadlaha gudoomiyaha gobolka.
It's a great pleasure for me to come to Beledweyne, my first time.
Aad iyo aad ay farxad weyn igugu tahay inaan Beledweyne imaado markii horeysa.
And the message that you have given me is very, very clear.
Fartiinta ay dhiibteenna aad iyo aad ay fasiix u tahay.
That the drought is causing terrible suffering and economic damage, as well as political problems.
Abaarahana aad iyo aad ay dadka u saameynayaan iyo economiga, dhaqaalaha waddanka iyo even, maxaa la dhahayay, politics.
As people are moving, and I listened carefully to what the DC or the deputy DC of Mahas said and the DC of Mataban. The people coming to these areas, this obviously creates a problem for them.
Waan dhageystay warkay leeyihiin guddoomiyaasha oo DC ka imaaday oo Maxaas iyo guddoomiye goboleed kaleetoo leh, waana ogahay saameynta iyo dhibaatada ay leedahay dad badan oo ku soo imaanayaan.
And the competition for water is going to create more stress.
Biyo la'aantan dhibaato weyn ay sii kordhinaysaa.
It could create security problems.
Amniga xataa saameyn bay ku lahaan kartaa.
So I just want to assure you that the UN will partner with you. You have to lead this effort, but we will partner with you To try and prevent this drought from turning into a catastrophe.
UN-tana waxay sameynaysaa partner noqonaysaa, idin kamid noqone, isku team aa noqonaysiin. Waxaan problemana dhexda ka qabano si ay usii kordhin ee dhibaatooyinka usii saa'idin.
We have a strong office here in Beledweyne, and we have good colleagues who are knowledgeable. I'm delighted that the new state president is an agronomist. That helps as well. But we will partner with Hiran as well as the new state of Hirshabelle to try and help the local people and the authorities to respond to this situation.
Xafiis fiican aan ku leenahay Beledweyne oo Magnus noo fadhiyo, partner si fiican aan ku leenahay. Marka wada shaqaynteen aaday u fiican tahay. Waxaan kusii faraxsannahay inuu madaxweynaha madaxweyne oo khibrad u leh abaaraha iyo economiga xaaladda taagan. Mid mar kastana Hiiraan ahaan, Beledweyne ahaan, Hirshabelle ahaan garabkiina istaagaynaa, waan kala qayb qaadanaa dhibaatooyinka meesha ku jira.
I also want to say that the formation of Hirshabelle has not been easy, but it represents an opportunity, and we will try and support the new administration of Hirshabelle to do what it wants to do, which is to deliver services to the people.
Dhismaha dowladda Hirshabelle mid fudud ma ahayn, mid sahlan ma ahayn, dhibaatooyin weyn lagala soo kulmay, laakiin hadda diyaar waxaan u nahay inaan garab istaagno, inaan taageerno, inay noqoto dowlad oo dadka kaafin karto oo waxyaabaha loo baahan yahay samayn karto, serviceskana deliver garayn karto.
And in some ways, the most important one is security.
Midda ugu muhiimsan halaasa waxay tahay midda amniga.
And security is not just about police forces and the army, even though they're very important. It's also about local reconciliation.
Amnigana kuma xirna kaliya in oo ciidamada la dhiso oo hub la dhiibo. Amniga ugu weyn waxaa waaye in dadka la heshiisiiyo oo dib heshiisiin la sameeyo oo dadka security oo gudaha kalsoonida laga soo dhiso.
So we will try and support the governor, the state president, and I hope that you as civil society representatives will do the same to build a functional administration. This will require involving raising some money to provide services, but also quite a lot of hard work.
Aniga gobernatore waa taageeraynaa, waxaan kaloo ka taageeraynaa madaxweynaha iyo dadka Beledweyne, laakiin dadka shacibka waxaan dhihi lahaynaa ayakana doorkooda ka qaataan administrationka dowladda dhismaheeda iyo howlahaas ay u gelin lahayd lagala qayb qaato.
And we will also work to support your efforts to reconcile differences between subclans and sub-subclans and sub-sub-subclans, because this is not good, particularly when there is a drought. Yeah.
Annakana waa idinla shaqaynaynaa idinka ahaan oo shacibka ah in aan wada heshiisiinta qabiilada, jifajifada, lafalafaha hoose in lasoo heshiisiiyo inaan nagala qayb qaataan u baahan nahay. Hadda ma ahan xilli oo qabiil qabiil mise laflaf laysku dhibaateeyo ama laysku ximiyo. Waa xilli abaar tahay, abaarna waxay u baahan wada jir looga shaqeeyo.
And the last thing I want to say is that it's been very impressive for me that no one has mentioned the election. No one.
Waxaan kaloo
Oh, you mentioned.
Waxaan la yaabano kaleeto ilaa iyo hadda qof ka hadashay siyaasadda iyo doorka doorashada intuu maraayo.
And for me, frankly, having a new parliament and a new government is meaningless unless they tackle the problems that we are discussing, including drought and security and water and reconciliation. Because politics shouldn't just be about exchanging money and getting top jobs, it should be about tackling the many challenges that you face and everyone in Somalia faces.
Shaqsi ahaan waxa ay ugu fadhiisay baarlamaan cusub iyo dowlad cusub ma lahan. Dowladda waa inay u dhisan tahay waa dad waxa problemyada hadda ka hadlaysay mid taageerto, mid saameyn ku yeelato oo horumar waddanka gelisa inay ahaato. Ma ahan oo doorashooyinka iyo xilliga siyaasadda inay ku ekaato in lacag la kala dhiibto mase shaqooyin oo xilal waaweyn lagu kala qaato.
So I hope you will be asking your new members of parliament, whether they're in the House of the People or in the upper house, what they are going to do for Hiran.
What they're going to do about the drought, what they're going to do about security, what they're going to do about reconciliation, and that I hope you're thinking about the next presidential candidates also in terms of what they are going to do about these things.
Waxaan rajaynayaa in xildhibaaniinta idinka codkiina aad siiseen inaad weydiin doontaan ama qabsan doontaan, dhihi doontaan: maxaa ka samaynaysiin dhibaatooyinka waddanka yaala? Maxaa ka samaynaysiin abaaraha? Maxaa ka samaynaysiin wadajirka iyo wada shaqaynta dadka shacibka ah codkooda soo qaadateen? Waxaan jeclaan lahaa ina madaxweynaha imaan doonana taas sida gaar ha ugu sii fiirisiin, aa idinka doorkiina qaadatiin, aa dhahdeen: maxaa noo qabanaysin? Codkana aan siina, maxaa noo taraysin?
Okay, let me end by thanking the governor for greeting me and thank you all very much for your briefings, which are really useful. And I'm just so happy to have come to Beledweyne. Thank you. Thank you, Governor.